Maamulka degmada Garowe iyo sida oo kale mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda ganacsiga ee Puntland ayaa si wada jira waxa ay xadhigga uga jareen hoteel casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jariyey Hotel Baashe, oo ah hotel casri ah oo lagu soo kordhiyey magaala madaxda Puntland, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda ganacsiga Puntland, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, isimo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay mulkiilaha hoteelka, Baashe Siciid Xuseen, isagoona ka waramay sababaha ku kalifay hirgelinta hoteelkan.
Sababaha igu kalifay businesskan waxaa weeyaan markaan arkay dalkayga waxyaabaha baahida ka jirta iyo talo badan ay siiyeen shacabkayga oo aada ii jecel, oo ah shacabka Soomaaliyeed meel walbay degan yihiin, gobol kasta, maamul goboleed kasta, ayay igu kalifay inaan u sameeyo meel business ah oo ay igu yimaadaan, aan ugu adeego una qabto baahidooda. Taana waxaa caddaynaya shacabkayga Soomaaliyeed jacaylkan jeclahay in hudheelkaygu yahay hudheelka keliya ay boorkiisa ku dhegan yihiin calamada inta afka Soomaaliga lagaga hadlo. Hudheelka waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid a: kow, sacbo furan, service fiican, nadaafad, cunto dhadhan leh, soo dhoweyn wacan oo ah hours, 24 saac adeeg joogta inaan u samayn doono customerkayga, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu kaloo dheeryahay huteelada kale, wuxuu leeyahay gaadiidkii u shaqayn lahaa oo free ugu shaqaynaya qofka ku soo dega, hadduu airportka tegayo, hadduu migration u baahan yahay, xafiisyada dowladda haddii wax kaga xidhan yihiin, gaadiidkii u shaqayn lahaana hudheelku uu leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Cismaan Maxamuud iyo xogayaha dowladda hoose Maxamuud Cali Guray iyo Islaan Mahad oo munaasabada lagu casumay ayaa si wadajira usoo dhaweeyey hoteelkan, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin.
Baasha, hoteelka aad noo fudhay iyo serviceka aad ka dhawaajisay waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaa guddoonnay, waa kula garab taagannahay hil iyo hooba. Systemkii maamul ahaan ka degma ahaan annagana naga kaa xiran gacan baanu kugu siinayna haddii Allah awoodda la ogolaado.
Aad baan ugu faraxsanahay inta ka soo qayb gashana waa u mahad celinayaa. Runtii Baashe Siciid Xuseen waa u hambalyaynaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa Maraykan buu ka yimi. Waxaan u malay 20kii sano u dambeeyey waa jiray. Intuu ka soo noqdo Maraykan inuu dalkiisa uu geliyo, maalgashi ku sameeyo oo uu ka furo meelo maaragtay bulshada u baahan tahay, isaguna uu halkaas maaragtay si uu isaguna uga faa'iidaysto, bulshadan ugu faa'iideeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa.
Waxaan ku boorinayaa ganacsatada horumarka ballaaran wadda ee Puntland in ay noqoto runtii wax lagu daydo oo horumar kusoo siyaadiya oo bulshadu ay ka faa'iido. Hoteelkaana haddee keliya Baasha anfici maayo, bulshada reer Puntland oo dhan buu anfacaya. Qayb shaqo ka helaysa, qayb service ka helaysa, maaragtay buu anfacaya. Marka waxaan soo jeedin lahaa horumarkaa ballaaran haddii in maaragtay dadka qayb kale oo negative u shaqeynaa lama rabo. Waxaan rabaa in bulshadii soo dhoweyn fiicanna ay ka helaan.
Waxa aad gelisayna Allah wax kaa dheefsiiyo.
Cabdisamed Maxamuud Maxamed, agaasimaha wasaaradda ganacsiga Puntland oo munaasabada soo xiray, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay dhiirigelinayaan ayna la shaqeyn doonaan ganacsatada.